Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariida bana allaahu lahu baytan fi ljanna, buu nebigu yidhi. Ninka 12 rakaco oo sunnaha maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu isagana jannada uga dhisaa. Labada salaada subax ka horeysa, afar duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa, laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaaga ka dambaysa, waa imisa? 12-ka. 12-ka rakaca qofka maalin walba laazima ee tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisay. Aqalka Ilaahay jannada kuu dhisay waa aqalkii, waa nuucee? Aqaladan maahan adduunyada ee shaqaalaha aan u dhiibanayna ee haddii la doono lagu khaayimayo ee haddii la doono adigu aad khaayimaysid dadka ee tuwaaleedada miidhan leh ee may maaha. Aqalada jannadu Ilaahay baa dhisaa. Yaa dhisa? Ilaahay. Labinatu min dahabin wa labinatu min fida buu nebigu yihi. Aqalada jannada lagaaga dhex dhisaayo, dhagaxda laga dhisayay buu nebigu yihi, midna waa lacag, midna waa dahab buu nebigu yidhi. Dhulnan lagama dul dhisa buu nebigu yihi, hawaday dhex yaallaan hawada. Saxaabadu way yaabeen, yaa Rasuul Allah, waxaad noo sheegtay aqalada jannada dhulkana wax kama hayo oo xaggan tiirar ka haya male, xagga sarena wax ka laalaadinaya oo ka haya male, sidee aqalada jannada loo geli doonaa, nebi Allow? Sida shimbiraha aad u galaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adaa duulaaya, adiga ayaa duulaaya, waayo adduunka dusheedii 60kii sane, 70kii saneed ku noolayd baad Ilaahay ku soo adeecday ood Ilaahay ku soo raalligelisay. Adigana meesha lagugu raalligelinaya waa janno. Jannadana maaha meel bani aadan ay dhiseen ama meel malaa'iga ay dhistay maahine, waa meel, waa daar Ilaahay uu dhisay weeyaan. Ilaahay baa yidhi kun fayakuun, ahaw, deedna way ahaatay markiiba. Adduunka ma dhici karto haddaad cirkiya dhulka haddaad u dusho inaad dhayli maalin walba aqal aad dhisan karto, waa waxaan dhici karayn. Laakiin jannada adduunka dusheeda maanta waxaad dhisan kartaa aqalada jannada. Salaada sunnaha oo keliya buu nebigu sheegayaa in janno aqal lagaga dhex dhisanayo. Faradkii markaa intuu qiimo yeelanaya markaas haddii sunne 12 rakaco oo sunno aqal jannada lagaaga dhex dhisaayo. Cumar binu Khadaab, Allaha raalli ka noqday, ayaa maalin yidhi qasri jannada ku yaalla, qasrigu waa baale, waxa uu nebigu noo sheegay inuu leeyahay 5000 oo albaab baa laga soo galaa, 5000 oo albaab. Albaabkaad ku hagaagtay buu yihi Cumar binu Khadaab, waxaa kugu sugaysa qasri jannada ku yaalla buu yihi Cumar, wuxuu leeyahay 500 oo albaab baa looga galaa. Albaabkaad ku hagaagtana waxaa kugu diyaara 5000 oo xuuralcayna kuu taagan buu yihi. Waa qasri keliya oo jannada ku yaalla, waa 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa hal qasri oo keliya ku jirta buu Cumar yidhi. Intaa markuu Cumar sheegay buu qabrigii nebiga eegu yidhi, hanii'an laka yaa Rasuul Allah, qasriga nebi uunbaa iska leh, nebi Allow waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, qasriga haddana waxaa qusuurta intaa leeg waxaa kaloo la siini doonaa kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo. Waa kuwee? Waa kuwa nebiyada marka la soo saaro dad hortood intay rumeeyaan ee raacaan isgarab taaga weeyaan. Waa sida Abibakar oo kale, Allaha raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi wahanii'an laka ayuha shahiid, ka diinta u dhimanayana ee gaalada gacantooda ku dhimanayana qasrigaa waa loogu talagalay. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo mari doontaa buu yidhi, inaad diin u dhimataa way fog tahay buu yidhi Cumar. Hadalkaa marka uu leeyahay, dee magaalada islaamka dowla islaamiya dhalata caalamka markaas, oo Jasiiratul Carab oo dhan waxaa ku nool 100% dadka waxaa la odhanaya wada muslimiin Ilaahay ka cabsoonaysa. Laakiin Cumar wuxuu xasuustay xadiidkii nebigu uu yidhi, man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay caza wajalla dhab u weydiista inuu shahaado Ilaahay ku galladaysto, Ilaahay caza wajalla shahaadada uu siiyaa walow firaashka dusheedaba ha ku dhintee. Maalintii intii ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysanayey, allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika buu yidhi. Ilaahow, aniga waxaan ku weydiisanayaa shahaadaan ku weydiisanayaa, cadow gaal gacantiisa inaan ku dhinta ayaan ku weydiisanayaa oo shahiid noqdo, weliba masawara dhexdeedana inaad shahaadada igu siistaan Ilaahow ku weydiisanayaa buu yidhi.
Ducadaa markii Cumar laga maqlay, waxaa lagu odhan jiray, Cumarow, ma Madiinata Almunawaraad shahaado Ilaahay ku weydiisan? Markaabuu odhan jiray, Ilaahay wuu karaa inuu magaalada Madiina shahaado igu siiyo. Ilaahay waa ku siiyey. Isagoo salaad tukanaya ayaa midi intoo la qaaday la geliyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, markaasuu dhulka ugu dhacay. Markaasuu naf baxay, uu dhiig baxay, koomuu galay. Markaasaa si kasta loola hadlay, ila amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga sugayaa, kii midida geliyeyna waa la hayaa. Waa Abulu'lu'at Almajuusiy baa la odhan jiro, nin majuusiya buu ahaa, majuusi oo dabcaabudka buu ahaa. Magaalada Madiina kaa maxaa keenay? Mugiira binu Shucba ayaa keenayoo nin wuxuu ahaa seef faasaska iyo seefaha iyo gaashaanada iyo midiyaha iyo biraha ayuu samayn jirayoo nin farsamo yaqaan uu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, war Mugiirow, ninkanaad noo keentay waa maxay? Ninkan magaalada Madiina aad keentay buu yidhi, magaalada Madiina waa daartii Islaamka, gaalma joogo, waa maxay ninkan aad noo keentay? Yaa amiir almuuminiin, ninkan waa farsamo yaqaan oo farsamadiisaan u baahannahay buu yidhi. Bal waa hagaaga, xaqiisa un iska ilaaliyo, ha dulmin buu yidhi, ha dulmin, iska ilaaliyo xaqiisa. Cumar kaasaa markaa midida geliyey oo gaal ahaayoo dabcaabud ahaa. Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi, yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiira almuuminiin. Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi, Cumar anaa kicinaya, ii kaadiya buu yidhi, anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa buu yidhi, markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay. Markaa buu yidhi, asalaata yaa amiira almuuminiin, yaa amiira almuuminiin, hee salaadii baa taagan. Hal mar keliyu sidaas ku soo rogay Cumar bnu Khadaab. Innaka salaada laynoogu kiciyaa masajaadkii baa soo galay ee Jabuuti, xabadaan iskaga dhex darne. Aabbajaadkii waan kuu keenay. Oday baa, anu carruurteeda kaa un baan dhalay buu yidhi, kajaadka u soo qaado u dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay, hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada inaku aan haysano iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar, waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaada subax halkay kaa taagan tahay? Salaada duhur iyo biirooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaada subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliga uu nebigu yidhi, shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa, uu yidhaahdaa, habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Hadduu muuminku habeenka uu kaca buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa furmaysa buu rasuulku yidhi. Hadduu salaaddii tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Waagu qofkaa wuxuu u baryaa buu nebigu leeyahay isagoo qofkaasi nashaad ah, isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diin iyo adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba maaragtaana Ilaahay u barakaynayo, ilaa salaadii subax buu soo tukaday. Wa ilaa buu nebigu yihi, hadduu qofku habeenkii Ilaahay uunan xasuusan, salaadana uusan u soo kicin, muxuu kacaa? Khabiitha nafsi, isagoo naftiisu ay xun tahay buu kacaa buu nebigu yidhi, oo kaslaan ah oo diin iyo adduunyo aan waxbaba qabsan karaynin, dadkana aynan isla socon karaynin, waayo ilaa amarka Ilaahay buu dayaco, waa taariku salaaye. Raaxadaada ka kac marka aad maqashay asalaatu khayru min annowm. Cumar waxaa koomaa lagaga soo kiciyey oo dheelmaday, waxaa lagu soo kiciyey, yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan. Uu kacay oo salaadii waaban ku jiray, maanan tukan. May rakacad baa kuu hadhaa lagu yidhi. Markaasuu xidhay, u galay, haddana u dhacay.
Haddana waa uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ila uu dhig baxay. Haddana rakacaddii buu xidhay, uu dhacay, uu soo kacay. Maan dhammaystiray? May, ma dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buu yidhi. Haa, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi. Ila subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray, salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Markaasaa safka la joojinayay isagoo dhaawaca, isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar. Iyo Cumar markaasuu yidhi, ninka midida geliyey kumuuha? Markaasaa lagu yidhi, waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, ma Muqiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninkaa magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa, war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi. Aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay, waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sida aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyaa ku dadaalayay buu yidhaa. War xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey, qasrigii jannada ku yaallayna insha Allah uu helay. Waayo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, habeenkii jannada aan galay, qasri baale jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayn oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi, qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay. Markaabay igu tiri, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku yidhi, aniguba nin Carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Quraysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, Cumar bnu Khadaab baa loogu talagalay iyay tidhi gabadhii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi, Cumarow, waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa buu nebigu ku yidhi isagoo la kaftamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisa jannada lagu soo arkay baa odhan jiray markuu khudbadda jeedinayo, haddii la yidhaahdo bini aadanka dhammaan jannaday wada galayaan, nin keliya naar ka galaya, ninkaasi aniga inay tahaan u malayn buu Cumar odhan jiray. Allaha raalli ka noqdee. Idan acmaasha aan qabanayno jannaan ku helaynaa janno, laakiin soonka Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay baa kula, soonka anaa iska leh, anigun baana addoonkayga ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Ee midkiin maalinka uu sooman yahay buu nebigu yidhi, younan cadhoonin, younan dagaalamin, ficil xun iyo maaragtaane qowl xun inuusan la iman. Hadday cid kula dagaalantana waxaa tidhaahdaa, warde anigu waan soomanahay. Ha dagaalamin, ha caytamin, hadal xun ha ku hadlin, ficil xunna ha la iman, meel xunna ha fadhiisan, dad xunna ha raacin. Hadday cid kula dagaalantay kugu soo gardarootana waxaa tidhaahdaa, war anu waa soomanahay. Soonkaaga ilaalsho oo laqwiga ka ilaali, oo cayda ka ilaali, oo cadhada ka ilaali, oo ficilka xun ka ilaali. Waa bil ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahay, maalmo tirsan. Shalay Ramadaanku ayuu kow inoo ahaa, durba caawa wuxuu marayaa 12 ama 13 buu marayaa. Maalmo yar weeyaan oo fara ku tirisa. Zamankan maanta innaku aan joognana zamanku waa degdegayaa, degdeg buu ku socdaa. Waa calaamaat asaaca nabigaa sheegay, yataqaarabu azamaanu wayaqila alcilmu wayakthura aljahlu watakthura azalaazilu. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa lagu garan doonaa buu rasuulku yidhi zamankaas ku soo dhadhowaanaya buu rasuulku yidhi, zamankaas ku soo dhadhowaanaya. Sanadkiibaa bil la mid noqon doona.
Oo bishiibaa usbuuc la mid noqoni doonta, oo maalintiibaa noqoni doonta saacada noqoni doonta, oo saacaddiibaa ilbiriqsi noqoni doonta. Waa xilligii nebigu sheegay baan maanta ku jirnaa innagu. Dhulgariirkaa badan buu nebigu yidhi iyadana. Dhulgariir berigii hore 50kii sano markii la joogo ama 20 sano marka la joogaa la maqli jiray waddankaabaa dhulgariir ku dhiftay. Maantana usbuuc walba waxaad maqlaysaa ama bil walba waxaad maqlaysaa meel heblaayaa gariirtay, waddankaasaa dhulgariir ku dhiftay baad maqlaysaa. Waa calaamaatu saaca nebigaa sheegay. Cilmiga ayaa yaraan buu nebigu yidhi. Calaamaata saaca waxaa ka mid ah dadka cilmiga yaqaana waxay noqonayaan dad fara ku tirisa bay noqonayaan. Dadka cilmiga yaqaana culummadu way yaraan. Waddankeenna waad ogtihiin culummada waa ku yar tahay, waayo nin walba ilmihiisa wuxuu la rabaa professor iyo engineer iyo dhakhtar inuu ka dhiguu rabaa. Laakiin maxaan uga fikiri weyn inaan awlaaddeena cilmiga barno, inay ciyaalkaagu adiga ku dhaamaan. Nin macallina oo carab marinaayo, ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Mar ra hadduu yidhahdo ha tiraahdeed wuxuu odhanayaa la. Ardaydii markaa siduu u waday markaa ra'dii buu gaadhay, markaasuu leeyahay la. Ardaydii maxay ka daba odhanayaan? Bal sheega. La. Markaasuu le anu carab jabaqaan leeyahay la dhahada. Markaasay leeyihiin la. Markaasuu madaxa sidaa u ruxa, war aniga idhaama buu leeyahay, iga fiicnaadoo la dhahada. Markaasay leeyihiin la. War ubadkeenu innaka hayna dhaamaan, qur-aanka ha barno. Haddaad ilmahaaga qur-aanka aad bartido xaafid alqur'aan uu noqdo oo caalim uu noqdo, ma gaajoonayo. Diinta waa lagu dhargaayo, laguma qada diinta. Hadday kaa dhaadhacsanay ciyaal malcamana waa daasad, ciyaal iskoolna waa dowlad. Waxaad aragteen zamankan maanta indhihiinna aad ku aragteen dadkii qur-aanka yaqaanay salaantoodaa laysku laayaa. Dadkii qur-aanka ilaahay baray cizigoogii iyo sharaftoodii adduunka dusheeda lagu arkay maanta, indhihiinna aad ku aragteen. Halkaasuu inoogu yimid qaari Cabdirashiid xafidahu llah waracaa. Diin laguma qadee, waa lagu dhargaa diinta. Cilmigaa yaraan buu nebigu leeyahay zamankan aakhira zamanka calaamaatu saaca waxaa ka mid a cilmigaa yaraan. Wax diin danaynaya oo diin baranaya way yaraan doonaan buu rasuulku leeyahay. Wayakthura aljahlu, jahliga ayaa badanaya. Jahligu waa maxay? Waa aqoonta aanan diini aan la socon, waa jahli weeyaan. Aqoon aan diin la socon waa jahli unbaa la kororsaday, aqoon lama baran bay ka dhigan tahay. Dadku hadday cilmi kasta hadday bartaan oo ilaahay baran waayaan oo rasuulkiisa ay barani waayaan oo shareecadooda diintooda ay barani waayaan, waxay barteen waa jahli weeyaan. Lidaalika maanta waad arkaysaa dalkeenna dadkii tacliinta maadada aan iskuullada baraynay oo dhan wax yar baa ka aflaxay, intii kale oo dhan maanta waa kuwa xaafadaha fadhida dayacan weeyaan. Laa aabba xaqiisa yaqaanaan, walaa hooyada xaqeeda yaqaanaan, walaa jaarka xaqiisa yaqaanaan, walaa saaxiibka xaqiisa yaqaanaan. Waayo shareecadda islaamka ku baraysa xaqa ilaahay kugu leeyahay iyo xaqa waalidkaagu kugu leeyahay iyo xaqa walaalkaa kugu leeyahay iyo xaqa walaashaa kugu leedahay iyo xaqa jaarku ay kugu leeyihiin iyo xuquuqda bini aadamku kugu leeyahay. Waxa ku baraya waa sharciga islaamka. Iskoolka xaqa ilaahay ilmaha laguma baro, xaqa nebi maxamedna laguma baro, xaqa adu aad ku leedahayna lagu soo bari maayo, lama baro. Markhaatina waad ka tihiin. Diinta islaamka marka lagu leeyahay war ubadkeenna hambarno, waxay ka dhigan tahay war ciyaalkeennu innaka haynaga fiicnaadaan. Maxaa qofka hagaajinaysa? Qofka waxa fiicneeya waa diin. Qofku dhaqan wanaagsan waxa u yeelaysa waa diin. Qofku ilaahay inuu xaqiisa gartaa waxa ka keenaysa waa diin. Qofku labada waalid xuquuqdooda inuu gartaa waxa baraysa waa diin. Qofku jaarkiisa iyo qaraabada xaquuqdooda inuu bartaa waxa keenaysa waa diin.
Ubadkeenna waa inaan barnaa diin, inaka hayna dhaamaan oo haynaga fiicnaadaan. Mujtamac kaa wanaagsan adduunyada ku beero, iska dhimo, deedna ducadu qabrigay kugu iman doontaa. Qabriga saddexda camalkoodu uusan go'aynin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, adoo kaga taga adduunka dusheeda ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya adiga, ilmo wanaagsan oo wixii aad ka tegtayna kaa daba keena. Way jiraan, alxamdu lilah. Xalaytadanba masaajid waxaa tegey yar baa markaska igu yimiday, masaajid uu dhisay buu igeeyey oo kula soo tukaday taraawiixdii. Wuxuu idhi aabbahay baa ku dardaarmay maskiidka inaan dhiso, waa ka alxamdulilah waan dhammaystiray buuhi. Ramadaanka kowdiisii baa la furay. Imisaa ku baxdaan ku yidhi? Dhowr iyo 50 milyan baa ku baxday buu yidhi. Shuf, waa waladun saalixun yadcuu lahu. Nin dadkii musalliintii nala fadhiyey baa yidhi habeen dhaweytaan ku manaamay buu yidhi, yarkan aabbihii oo dhar cad wato maskiidka dhex joogaan ku manaamay buu yidhi oo faraxsan. Way jiraan dad wanaagsan oo dhasheennu ma xumo, way fiican yihiin, laakiin waxay iga tahay ha ka sii fiicnaadaan sida ay yihiin. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo waxay wanaag kaa daba keena adiga, kuu soo duceeya. Masaajid magacaaga ku dhisa, dad maskiid buu kuu dhisay, ajarka uu kuu iman. Aqal buu dhisay, uu ku yidhi aqalkaa hooyaday aabbahay baan waqaf uga dhigay, waa sadaqa jaariya. Ceel buu qoday, waad aragteenoo waddankeennan ceelasha laga qoday oo dhan yaa qoday kula tahay? Yaa noo qoda? Niman caraba oo kolka halka ka keenaan lacagta. Nin walba wuxuu leeyahay hooyaday yaan uga dhigay ceelkaa waqaf. Innagu maxaan ceelal u qodan weyday? Innaku ma hay-adun baan sugaynaa? Aawey innaku inaan ummadeenna wax gashanno soo maaha? Innaku soo maaha inaan waalidadeenna wax u qaban oo nidha war halkaa 100,000 masaajidka hooyaday baan ugu daray, war madarasadaa hooyaday baan macallinka ka bixinaya oon waqfi uga dhigay, way gaadhi. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaab qur'aan oo ood soo qaaddo oo maskiidka aad dhigtid buu nebigu sheegay inay gaadhaysa sadaqadaasna. Wa musxafan he warahahu, musxaf kitaab qur'aan oo soo qaaddo maskiidkaa keentay. Ceel baad qoday, biyo ayaad ummadda u soo saartay, jid dadku ay maraan baad u jeexday, dariiq meelaan dariiq lahayn baad dariiq uga jeexdoo tiri dariiqa waxaan u jeexay hooyaday iyo aabbahay baan sadaqad jaariya uga dhigay. Waxaa dariiqa ummad marto oo dhan iyo khalqi maro oo dhan ayaa Ilaahay thawaabka hooyada uga qoraya aakhiro. Ka dabageey aabbaha xataa hadduu wax kaaga dhintay ood adigu aad haysato waxaad ku noolaato, ku tar aabbaha, ila isba uu kuu ducaynaye, isagaa ku koriyey. Waxaad haysatana aabbaha isagaa kuu dhigay meele, adiguna aabbaha ixsaan u sameeyo ka dabagee. Ubad diin leh markaad adduunyada dusheeda kaga tagtid, qabrigaad ku raaxaysana ogow oo kuu socon ajarkaadu. Soomaalidaa tidhahda xabaaluhuba waa isku faanaan. Qofka duriyad wanaagsan adduunka dusheeda kaga tegay, ahlal qabuurka, qabuuraha kuwa ku jira uu faanaa baa la yidhi, uu u faanaa, laanna arwaaxda mu'miniintu way kulmaysaa. Imaam Qurtubi raximahullah kitaabu tadkiru ku sheegay sida innaku adduunka dusheeda aan isku buuqanayno, dadka dhintayna arwaaxdoodu way kulantaa baa la yidhi. Hadday kuwa xun ahaayeenna meel xun bay ku kulmaan, walciyaadu billaah. Hadday kuwa wanaagsan ahaayeenna meel wanaagsan bay ku kulmaan. Marka waa min calaamati saaca, zamanka oo isku dhadhowaada waa min calaamaati saaca, dhulgariirka oo bata waa min calaamaati saaca, cilmiga barashadiisa oo yaraata waa min calaamaati saaca, jahliga oo batana waa min calaamaati saaca, fitanta fitna fitna fitantu waa maxay? Waxli wixii Ilaahay rasuulkiisa oo dhan kaa dheeraynaya waa fitnad weeyaan. Fitanta oo bannaanada loola soo baxana waa min calaamaati saaca. Dadkoo xishooni waaya oo shaarica ula soo baxa xumaantii.
Waa min calaamaat asaaca. Shaaric waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaahda ee social mediaga, social réseau aad tirahdaan, waa shaaric weeyaan isaguna. Dhallinyar badan baad arkaysaa maanta iyakuna meelaha haysa soo dhigaya, wiilal iyo gabdhaba leh. Miyaynan xishoonayn? Alxayaau shucbatu min aliimaan buu nebigu yidhi. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Haddaad aragta gabadh muslimada ama wiil muslima oo xumaantoodii maaragtaanay social mediaga soo dhigaya, waxay ka dhigan tahay iimaan kuma jiray ka dhigan tahay qalbigooga, laanna xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Inuu qofku xishoodaa waa calaamaadka muuminka lagu garto. Inay gabadhu weliba sii xishootaa waa calaamaadka gabadha muuminadda lagu garto. Faatima radia allaahu canha maalintay dhiman doonto ayay ku tiri zawjkeega Caliyi radia allaahu canhu, haddaan dhinto waanan soconayaa bay tiri anigu, oo nebigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qofka ugu horraysa ee ehelkiisa Nebi Maxamed ka daba tegaya inaan ahay, nebigaa ii sheegay tidhi. 6 bilood bay ka dambaysay aabbaheed, 6 bilood oo keliya nebigaa u sheegay inay dhimanayso. Isagoo xaasaskiisa la fadhiya ayaa u soo gashay iyadoo sidiisa u socota. Markaasuu nebigu sala allahu calay wasalam uu yeedhay Faatuma, kaalay buu ku yidhi. Dhegtaa midig buu nebigu markaas sir ugu sheegay, sir. Markaasay oyday, barooratay. Markuu arkay inay ooyeyso ayuu yidhi, Faatuma kaalay, arrin kalaan kuu sheegaya. Markaasay dhegtii u dhiibtay. Haddana sir kaluu nebigu markaa la saraystay. Way faraxdo, way qososhay. Waa daqiiqad gudaheed bay lilmaynaysaa, marna way farxaysaa. Maalin dambe ayay markaa ummuna Caaisha radia allahu canha baa u yeedho ku tiri, Faaduma, sirtii maalinta adiga iyo aabbaha inaga dhexaysay, adiga marna ooye marna qosle, bal ii sheeg. Waxay tiri, hooye, sirtaasi aniga aabba inaga dhexaysaayo adig kuu sheegi maayo bay ku tiri. Waa sir, xifdu sir. Labada qof sirta ka dhaxaysa inuu qofku qofka kale u sheega ma banaanaynaysa shareecadeena islaamka. Qofka muuminku waa inuu yeeshaa sir. Wixii lagula sirayso cid kale ha uga sheegin walaalka. Maalintuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam muddo kadib ayaa markaa Caaisha iyo Faatuma kulmay. Markaabay ku tidhi, kaale hooyo, dee waa ka Nebi Maxamed uu dhinto, adduunyada uu ka intiqaalay, aabe maalintaa bal arrintuu kuu sheegeed marna la oyday marna aad la qosashay ii sheeg. Markaabay tihi, ha, hadda waan kuu sheegi karaa bay ku tidhi. Markii u horraysay wuxuu dhegta iigu sheegay inay ajashiisii timiday, uu nebigu dhimanayo. Markaasaan oohintaad igu aragteen baan la ooyay tidhi. Markaasuu nebigu sal alla alay salam igu yidhi haddana, kaale Faaduma, sir kalaan kuu hayaaye. Faaduma, ha ooyin buu igu yidhi. He, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada ka galaya gabadha ugu darajo sarraysaad noqonaysaa ee aamus buu igu yidhi bay tidhi. Markaasaa farxay tidhi. Xadiis kalena wuxuu nebigu ku yidhi, Faaduma, ha ooyne, aamus, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga waa adiga. Markaasaa faraxday. Inay dhimanaysa ayaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed warka uu sheegayana maaha warka anu aan sheegaya maaha. Ilaahay baa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi baa loogu sheegay inay dhimanayso, haddana way farxday. Adigii aniga mid barjaya hadduu laba cisho kugu yidhahda ka warran, adoo baabar kula qalimaan kugu riyooda ka warran. Markaad meeshaad ku aragtaba kaa waad ka weecan. Maxaad uga weecatay? Kaa nolosheedu ka xun yahay, kaarqabe dhowr jeer bay igu manaamay anoo baabuur la qallimay. War Nebi Maxamed baa u sheegaya inay geerida iyadu ay dadka ugu soo xigtay ehelkiisa. Markaasay faraxday, way faraxday. Markaasay ku tiri Cali, bay ku tiri, Cali, anu waan socdaa, waayo waan ku xigaa nebi, aabbahay baan ka daba tegaya, isagaana ii sheegay inaan dhimanaye, maydkayga in la arka ma rabiye, xalkaad igu qarin lahayd keen bay ku tiri, maydkayga xalkaad igu asturi lahayd. Sariir baa markaa qofka lagu qaadayo oo qofka la arkaayo oo dhaqdhaqaaqiisaa la arkaayay meydka.
Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha, oo ah zawjadii Jacfar binu Abi Taalib, oo markaa ardulxabasha dhowr iyo toban sano qiyaastii ama 6 sano joogtay oo muhaajirad ahayd, ayaa tidhi: aniga ayaa ardulxabasha waxaan ku soo arkay, tidhi, nacash, laxash baa inaku nacash, laxashna waa la yidhaha, ayaan arkay, tiri, qofka marka lagu dhex rido aan la arkayn oo dushana mara lagaga qarinayaba. Markaa bay tiri: kaasaan u baahanahay, iigu sheega Cali iyo inamadayda, kaa anigana meydkayga ha laygu rido, ha lay sameeye. Waa laxashkeena markaa loo sameeyey. Iyadoo dhimatay oo meyda ayay leedahay raggu jidhkayga dhaqdhaqaaqaysa inaysan arkin. Markaasay tiri weliba nin ajaaniba inuu aniga gacanta isaarine, labadaydaa wiil iyo zawjkayga Cali baa i qaadaya bay ku tiri, iyakaana qabriga i dhigaya, cid kale gacanta inay saarin. Iyadoo dhimatay ayay meydkayga ragga ka dhowranaysaa inay taabtaan. Innakana maanta gabdhaheenna qaarkood waxaad arkaysaa inay cawradooda bannaanka soo dhigayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga xishoodo, oo xishoodku waa qofka muuminka calaamaadka lagu yaqaano. Gabadha muuminadda xishood baa lagu yaqaanaa. Waxaan social, maxaa tidhahdaan, social réseauga la yidhahdo hayse soo dhigine. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa ku arkaya waana ku maqlaya. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Waxaa adduunka dusheeda qofka bini aadamku ku samaynayo banka qiyaamaha waa looga warrami doonaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha atadruuna maa akhbaaruhaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasuu nebigu akhriyay. Maalin baa imani doonta arladu ay warrami doonto. Markaasuu saxaabada nebigu ku yidhi: ma garanaysaan maalinta arladu ay warrami doonto warkeeda? Markaasay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisaa naga og. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhulka ayaa qofka bini aadanka ama maragga ku buuxin doona ama maragga u buuxin doona. Wixii khayr aad ku dul samaysana dhulku marag buu kuu furaya adiga. Wixii dembi aad ku dul samaysayna isagaa markhaatiga kugu buuxin doona. Meesha banka qiyaama arladu ay markhaati kici oo gacantu ay hadli oo lugtu ay hadli oo dhegtu ay warrami oo maaragtaane jidhkaagu uu warrami doono, halkii qofkii bini aadamku markaa ku badbaadi bay kula tahay? Marka Ilaahay hanu soo noqonno, oo bishani waa bishii towbadda weeyaan, han toobad keenno. Bishani waa bishii isbeddelka, isbeddel han la imanno. Bishani isbeddel bay keentaa, isbeddel oo nebigeennaa sheegoo yidhi: albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naaraha waa la xidhay. 11 bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa la furay. Waa isbeddel siday nidaamka ilaahiga bishani imaadkeega ay wax uga bedelayso ee Ilaahay uu iyada uga dhigay sabab in la yidhaahdo waa bishani, waa bishii albaabada jannada la furaya, albaabada naarahana la xidhaayay. Adiguna ayuha almu'min, waxaan ku dadaalaynaa innaguna inaan isbeddel keenno oon toobad Ilaahay u soo noqon. Ilaahayna iya u baahan, innaka u baahan, soo ma ilaa innaka u baahan. Han toobad keenno, han iscafino, han isa saamaxno, han isa saamaxno. Waayo laba qof oo muslimiin oo dhexdooda cadaawa ay taallo, camalkooga Ilaah agtiisa lama geeyo. Maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa buu nebigu sheegay, camalka addoommuhu ay qabtaan Ilaahay baa la horgeeyaa. Laba addoon camalkooda waa la soo celiyaa buu nebigu yidhi. Addoonka koobaad waa kee? Kii Ilaahay u shariig yeelay, camalkiisa waa la soo celinoo loo dembi dhaafi maayo. Iyo kii walaalkii iyo isaga dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa dhaa kuwa camalkooga celiya, loo dembi dhaafi maayo ilaa aysa soo saamaxayaan. Marka si bisha Ilaahay cibaadadeenna, soonkeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, sadaqadeenna, khayrkeenna Ilaahay nooga aqbalo, waa inaan ku dadaalnaa cafis, inaan isa saamaxno, iscafino, dadka muslimiintana u ducayno, innaku eheladeenna u ducayno. Weliba dad badan waxaa laga yaabaa ducada inaan ka nahay khaafil. Xilligaa casar hadday xilligaa gaadho ilaa afurka inta u dhaxaysa saacaddaasi ducada waa la aqbalaa. Waa saacaddaasi, waa saacatulijaaba weeyaan. Xilligaas Ilaahay baa ducada aqbala. Qof kastoo innaka inagamada baahi buu leeyahay. Qaar baa isagii, qaar baa xanuunsan, ilmaha kaa xanuunsan, walaalkaabaa xanuunsan, muraadaad leedahay, baahi fara badan baa dhameeya. Waa kaasay culammadu ay leeyihiin.
Masaajid baad soo gashay lagu tukanaya 11 rakacadood, la dhammayso, dhexda ha kaga tegin. Masaajid baad gashay 23 lagu tukanayo, 23-ka imika masaajid bay naga baaba'day baan u malaynba, annaka markaskaaba ku hadhayba. Soo sidaa maahan? Bal maskiid labaad sheega, maba jiraba. Cali Geelana masaajidkiisa Allah u naxariistay waa lagaga tukadaa 23-kii. Labadaa masjidda magaalada ku hadhayba 23. Annagu laakiin ma daynayno oo juskii qur-aankana waan dhammaynaa, taraawiixdana waa 23. Masaajidda qaqabow baad berigii hore nooga soo baxsan jirteene, maskiidkii markaskiina waa la qaboojiye, noo yarkaa la yaabeen habeen. Insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta Ilaahay muwaafaqee midnimo Allah ha siiyo. Dadka inaga buka eheladeenna iyo inakaba caafimaad sariica Allah ina siiyo. Wixii dhintayna Allah ha u naxariisto. Waalidiinteennii iyo waalidiintoodii dhammaan xaq iyo xuquuq iyo xurmo iyo xusuus ilaa Nebi Maxamed, Nebi Aadan, dadkeenni wixii nagu leh Allah ha u naxariisto. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalkeennana amnigiisa Allah inoo adkeeyo. Madaxdeennana wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Allah ha tuso. Muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu leynayn Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Carabtana Ilaahay caza wajalla iyakana islaamnimada qalbiga Allah u geliyo. Madaxda Carabta habaari mayne, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aamiin dhahada. Dadka muslimiinta agtooda lagu gumaadayo xaq ay ku leeyihiin Allah ha tuso, Allah ha tuso. Dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ee Falastiin iyo Gaza lagu leynayo Ilaahay baa u maqane, Ilaahay waa u gargaarayaa, insha Allah dhahada. Ilaahay ducadeenna soo celin maayo, Allah u gargaaro. Israa'iil way qooqday, Yahuud iyo wixii la socday kibree qooqeen Allah inaga qabto. Sidii Fircoon loo qabtay Allah u qabto. Ilaahay waxba kuma ah, laakiin uu la sugayaa, mar unbuu la yar sugayaa Ilaahay, uu la sugayaa Ilaahay. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay waa eegayaa addoonkiisa, uu yar eegayaa. Ilaahay iyakana gaaladaas wixii shar wada sharkooga Allah inagara mariyo, wixii khayr wadana khayr Allah inagu kaalmeeyo. Mandaqadeena Geeska Afrikana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Dadka muslimiintana meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan baa duca inaga dalbadee, qof walba muraadkiisoo macsiyo lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Kii kurbaysana kurbada Allaha ka faydo, kii guurdoonana guur xalaal oo wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, kii shaqa la'aantu ay ku raagtana shaqo xalaal Allaha siiyo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga nabadgeliyo, cadaab almaxsharna Allah inaga badbaadiyo, cadaab alqabri Allah inaga badbaadiyo, cadaabta jahanamana Allah inaga badbaadiyo, firdows alacla Allah ina geeyo, isma hadayn karna Allah ina hadeeyo. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma اغfir lana warxamna waliaabaa'ina waliummahaatina ولإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وأقاربنا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا ولمن أخانا في الله وبالدعاء أوصانا، جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.